Kulanti wanaagsan daawadayaal. Muuqaalkan waxaan ku eegaynaa shalay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed wuxuu weerar ku qaaday maamulka dhowaangalka ee Waqooyi Bari State of Soomaaliya ee laga dhisa Laascaanood, waxaana fariintiisa ka muuqata inuu ka hor yimid guud ahaan aqoonsiga maamulkaas dhismihiisa xilli maanta lasoo gebagabay xulista golaha wakiilada. Sidoo kale fariintaas ma waxayd mid lagu raaligelinaya Axmedoobiya Siciidani mase waxayd aragtida xisbiga Himilo Qaran? Waxaa qadka ku jira siyaasi Maxamed Barre oo ka mid a xubnaha aadka uga ololay Cabdirasaaq Khaliif ee xisbiga Himilo Qaranna ka tirsan ayaa qadka ku jira kana soo jeeda gobolka Sool. Siyaasi Maxamed Barre, kusoo dhawow Suldaan TV. Intaa dabadeed xisbiga Himilo Qaranaad qayb ka tahay. Madaxweyne hore shalay waxaa fariintiisa laga dheeha karay inuusan aqoonsanayn maamulka Waqooyi Bari. Maxaa kaaga aadan?
Laba horta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya baxda telefishinka iyo Suldaanka TV. Ta kale waxaa weeye, runtii aad baan u carooday anigoo shalay aanan ku soo yani aanan mediaha soo gelin, sababtoo ah waxaa weeye waxay waa inaa isdejiso marka ugu horeyso oo balcarada aad la seexato subaxii. Marka waxay ku maamahaan wareer cawo waa loo waabariistaa. Marka saaka waa yaab in 2011-kii markii la askumay maamulka Khaatumo, lagu askumay Taleex oo 4000 oo ergeya intay isugu timid la sameeyey wixii Khaatumo la oran jiray ee iminka Waqooyi Bari u xoobsiibatay. Sheekh Shariif iyo Cabdiweli Cali Gaas baa dalka prime minister iyo ka kala ahaa iyo madaxweyne. Approval bay siiyeen, warqadiina waa aniga kuu soo diray caddaynta ah oo muxuu ahaa oo Cabdiweli Cali Gaas ku saxeexan yahay in maamulkaa loo dhammaystiro wax kastoo agaba oo dowladda federaalka ama dowladda kumeelgaarka ah. Markaa waa inta aanay ka bixin Soomaaliya kumeelgaarkii. Marka waa tii uu wuxuu ku wareejiyey Xasan Sheekh oo 2012-kii qabsaday dalka. Dee Xasan Sheekhna waxaa weeye waagaa ma dhisin, interestkiisa wuxuu ka arkay in uu kusoo gebagabeeyo dhismaha maamulada maamulkii Galmudug. Marka saa daraaddeed waa tuu Cali Khaliif lahaa koonfur baa dalka laga kala goynaya. Marka si kastaba ha ahaato, Shariif ma shaluu saxsanaa mise maantuu saxsan yahay oo uu ka hor yimid in uu ka raadiyo joogis wuxuu ku joogo Garowe? Marka waa yaab.
Waaya, xubinimada xisbiga Himilo Qaran iyo sidoo kale fariinta ka timid haddii la iswaafajiyo maxaa ka imaan kara?
War anigu waxaan ka mid ahay ilaa 2019-kii oo aan bilaabay halganka SSC looga xoreynayo argagixisada khawaarijta SNM ayaan waxaa runtii noo suura gashay in maanta himiladii aynu lahayn inaynu gaadhno, himiladaas oo ah in dalkan aanu u wada shaqayno, aana ka wada mid noqono. Marka way dhibaysaa aniga in aan maanta iska casilo oo aan ummadda Soomaaliyeed u sheego inaanan la shaqayn karin Shariif Sheekh Axmed, maadaama uu ka soo horjeestay horumarka iyo dadkii wax kusoo biirin lahaa, dadkii berri ka maalin maaragtay garabkiisa noqon lahaa. Hadda ka hor baan ku ballan qaaday, haddaad og tahay Sheekh Shariif, inaanu ilaa 5000 oo daarooda u keenayno Muqdisho haddii uu waddanka ka bilaabo in uu maaragtay uu leynka qabow ka soo baxo oo Soomaaliya uu u horseedo banaanbaxyo looga soo horjeedo dowladda. Marka waan iska casilay walaale, maaragtay mana u malaynayo Shariif in uu xal u yahay Soomaaliya.
Waayahay, marka ma xubinnimadii xisbigaa iska casisha hadda oo waxaa tahay nin banaanka ka ah xisbiga Himilo Qaran?
Waxaa la yidhi falaartii cirka loo galay nin walbuu filo. Waxaa weeye anigu cirkaan jooga, meesha aan kusoo dhici doonana ma aha Himilo.
Waayahay, marka fariinta ka timid Shariifku ma waxay muujinaysay in shakhsiyaad lagu raaligelinayay mase waxay muujinaysay aragtidiisa siyaasadeed ku wajahan Waqooyi Bari?
Waxay ku tusaysaa naivety-ga ama caqli xumada Shariifka, maadaama uu isla mid dhigayo Gedo iyo Gooja Cadde. Marka niman Gooja arag waxa weye Shariifku uu ka aamusnaa ilaa iyo maaragtay in muddaaba. Marka waxaad moodaysaa In xoogaa maaragtay aqoon darro xagga waqooyiga ah iyo maaragtay sideedaba yani in uu Shariifku uusan yani uu rabo in uu political score iyo inuu raali geliyo Saciid Cabdullaahi Deni oo isagu aanan weligii arag Laascaanood, uuna uga hormaray Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, oo maanta la oran karo meeshii ma dareemin waxaa shaah ku cabeeyey Ra-iisul Wasaare Xamse. Marka Shariifku waa Garowe joogis bay kaaga baahan tahay.
Waa hagaag. Sidaad la socotid, mucaaradka kale ee Shariifku qayb ka yahay iyaguna way ka aamuseen arrintan oo kama hadal. Taasina waxay ka dhigan tahay in iyaguna aysan ictiraafsanayn. Marka soo lama dhihi kara madasha samata bixinta guud ayaan ogoleyn dhismaha maamulka?
Lama oran karo, sababta oo ah ninka la yidhaahdo Daahir baa u ah afhayeen iyo ambasador, wasiirkii hore arrimaha dibadda Cawad. Runtii labaduba kama aanay hadlin. Marka arrintan waa asaga keli ku tahay ilaa aan dadka kale afkooda wax ka maqalana. Dee waa gardaray nagu tahay inaynu maarag Cabdiraxmaan Cabdishakuur si gaaruba noo taageeraaba marka.
Waa hagaag. Dhowaan waxaa la soo gebagabay dhismaha golihii wakiilada ee 83da xubnood ka koobnaa. Dhaarintii uunbaa u dhiman hadda sidaan ognahay. Maxaa laga filan karaa ololaha madaxweynaha iyo sidoo kale siyaasiyiinta dhisaysaan?
Horta dalku iminka dagaal kuma jiro oo difaac buu ku jiraa. 2 sano oo shaqo aad u culusina way dhacday. Marka chapterkii 2da sano iyo wixii Khaatumo iyo SSC la oran jiray la soo xidh. Maanta Waqooyi Bari waxay u baahan tahay leadership cusub oo keena in shaqo abuur, in haraadka laga baxo, gaajada laga baxo, in laga baxo cudurka iyo jirada, in dadku ay horumar gaaraan. Marka hawshaas waxay u taallaa nimanka candidateska ah oo iyagu maaragtay business plankoodii iyo manifestooyinkoodii iyo waxoodii oo dhan wata. Marka maamulku waa gaamuray maanta, waa wuxuu u dilaacay in maaragtay jaranjarada tii ugu korreysay ayuu maanta saaran yahay. Marka waa soo dhaweynaynaa, aad baan ugu mahadinayaa guddiga doorashada iyo guddiga xulista oo iyagu shaqo aad iyo aad iyo aad immense u ah ka qabtay halkaa. Marka mana sahlana maaragtay in Harti wax loo qaybiyo iyo dadka kaleba.
Waa hagaag. Musharaxiinta hadda la og yahay loolan xoogana ka dhexeeya. Saadaashaadu maxay tahay? Siday kula muuqataa doorka dowladda dhexe Soomaaliya? Waxay dhisaysaa musharax gaara sida la sheegay, idinkuna musharax kalaa dhisaysaan. Maxaad filanaysaan marka haddii lasoo gebagabeeyey baarlamaankii maamulka Waqooyi Bari?
Anigu waxaan filayaa, aad baan ixtiraam ugu hayaa Madaxweyne Firdhiye, aad baanan runtii ugu ammaanayaa hawsha yani uusan ka seexan ilaa iyo maanta. Waana ninkii dalka xoreeyey, laakiin xilligii xornimada iyo xilligii dagaalka iminka waa laga tegey. Marka waxaan u malaynayaa saaxiibkay Firdhiye in uu hawshiisii inay dhammaatay, iminkana la rabo in shidaalka lasoo saaro, in waxbarashada af Ingiriisi loo bedelo iyo digital iyo maaragtay artificial intelligence in carruurta wax lagu baro. Iminka waxaa loo baahan yahay maaragtay xoolaha in la dhoofiyo. Iminka waxaa loo baahan yahay jidad in la sameeyo, dekado, infrastructure, yani inuu meeshani ay u dilaaco. 7.5 billion barrel of oil ayaa ku jira, muxuu ahaa, meesha la yidhahdo Holhol. Hawlihii lagu soo saari lahaa ayaa loo baahan yahay. Marka rag waaweyn baa saf ku jira, Cali Ciise Cabdi uu ka mid yahay, aniga aan ka mid nahay, inaynu maaragtay noqono la taliyayaasha hadda madaxweynihii cusub sidii dalkan muxuu loo gaarsiya. Marka sharaf weyn bay noo ahaan lahayd inaanaan isku helin caasimadda iyo madaxweynaha. Marka Fahmaysaa baan malanaya.
Waa gartay. Waa hagaag, waa mahadsan tahay siyaasi Maxamed Barre, ku mahad celinaya.
Waa mudda sheeg sheegid, waa adaa mudan walaal.
Waa hagaag. Kaasina wuxuu ahaa siyaasi Maxamed Barre oo markaasi ka mid ah xubnaha manifestooyinka u qoray ninka lagu magacaabo Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo ka mid ah musharaxiinta ugu cadcad ee maamulka Waqooyi Bari, State of Soomaaliya. Dhowaana baarlamaankiisa xulista lasoo gabagabeeyey, iyadoo la dooro doono ninka ugu da'da weyn, kadibna markaasi warqadaha laga gudoomi doono musharaxiinta Guddoonka baarlamaanka ee maamulka Waqooyi Bari, dabadeedna la aadi doono magacaabista guddiga qaba lahaa doorashada madaxtooyada ee maamulka Waqooyi Bari. Kadibna maamulkaas wuxuu sidaas u noqon doonaa maamul rasmiya oo la mida maamulada deriska ah ee ka jira Soomaaliya. Waad mahadsantihiin daawadayaal, qaybtan wixii ku soo kordhay dib aan ka eegi doonaa. Soo dhawaad.